بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. قال الناظم رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه: كأعلم الفعل يأتي بالزيادة مع ولا وولا استقام حرنجما انفصلا. وافعل لذا ألف في الحشو رابعة وعاريان وكذاك بيخا اعتدلا. تدحرجات عذ يضح لولا اسبطار ولمع تولى وخلبسا بسا انتصلا. وحبنطاح وانصل أصلا قات ماسكن سلق قل نصان جور بذهر والتمور تحيلان. زحزقتها القمت رحمستك وآل ترى شفت جفاء الغسل هم قطرنا الجملا. ترمستك التبت جلمة وغال صمث مدلا مساهرا معد وعلن كسان تخلا. وعلو وضع ثوججت بيضرت صامبلزم لقد ممان تسلق واجتني بخللا. بسم الله الرحمن الرحيم. Baabu abniyati alficli almasiidi fiihi. Ficilka masiidu fiihiga ah ee wax lagu siyaadinayo abniyadiisii iyo owsaantiisii laga warbixinayay weeyi. Baabu abniyati alficli almasiidi fiihi waa ficilkii masiidu fiihiga ahaa ee ziyaadada watay abniyadiisii iyo owsaantiisa baabkii lagaga warramayey ama lagaga warbixinayey weeyaan. Ereyga baab ah waynu soo sharaxnay. Kow, kitaab baa ka sarreeya oo kitaabka baab baa hoos dhaca. Baabkana waxaa ka sii farcamaa waa fasal, fasalkaa ka sii farcamaa. Baabkana waxaynu nidhi shayga la arko ee dee daatadalena xaqiiqi buu ku yahay, sida guryaha iyo masaajidda. Kutubta oo kalena majaaz buu ku yahay baynu nidhi. Baabku baabun, alifkaa baabun ku jiraana wow buu ka yimid oo jamcu tagsiirkaa caddaynaya, abwaabun ama taskhiirta buwaybun kaa ayaa caddaynaya. Ereyga abniyeana waynu soo sharaxnay oo abniya waa jamcu binaa'in, waana wasan ama miisaan. Haddaba abniya alawsaan baa looga jeedaa. Alficli almasiidi fiihi, ficilka halkan aynu kaga warramayna alficli lagu yidhi waa alficli almaadi, mudaarica iyo amarku kuma jiraan alficlidan. Almasiidi fiihi markaynu nidhaa waa masiidu fiihi oo waxbaa lagu siyaadiyey. Ficilada culima waxaynu u qaybinaynay masiid iyo mujarad. Mujaradku imise wasan buu lahaa? Mujaradku imise wasan buu culima lahaa? Afartaa bal sheeg sheega. Waa facala, facila, facula, faclala. Afartaasaa mujarad ah iyagoo maadiya. Haddaba masiidu fiihiguna waa 51 wasan. Marka afartii ziyaado lagu daro, afarta marka ziyaado lagu daro 51 baa soo baxaya. 51-kaa masiidka ah waxaad iigu geysaa mujaradkii afarta ahaa.
Tiro ahaan imise ayuu noqonayaa? Tiro ahaan imisuu noqonayaa? 55 wasan. Ficil maadi haddii ka sheekee lagu yidhaha af carabiga, qaamuusku ficil maadiyuu qori karaa, waa 55-kaa wasan. Xabad kale ma soo qori karayo. Markaad eegto qaybta sarfigu ka hadlaya mutasarifka ah, 55 wasan, 55-kaa wasan waxa khilaafa een jaamid ahayn, waxaad go'aaminaysaa inuuna luqal carabiyaba ahayn. Waxaad odhanaysaa 55-kaa wax ka khilaafsan haddii laguu sheego, ereygaa miyaa luqal carabiyaba ma aha. 55-kan baa lagaaga baahaya markaa inaad qaybto. Wuxuu qaamuus ka hadli karaaba waa 55-kaa dariiq wax waafaqsan. Sidaa darteed haddaad hadda tidhaa kelmaddaa bal macnaheega ka warran, in badan bay dhacdaa. Ereygaa macnihiisu muxuu ahaa? Ereygaasi luqaba maaha, luqa alcarabiyaba maaha, ama adigaa khaldaya dhawaaqa oo sidan aad ugu dhawaaqday buu awsaantii la yaqaanay oo dhan khilaafay, oo kolkaa wasanba male. Kol hadduu wasanba yeelan waayo, mutasarifna uu yahay, ficilna uu noqdo, ama ismiba uu yahay dee mucraboon mebni ahayn, awsaantii la yaqaanayna uu khilaafo, wax jira maaha baad go'aaminaysaa markaa. Haddaba culimo, kitaabkeennu 46 buu sheegay, shanna wuu ka tegey. 51-kaasaa masiid loo yaqaanaa. 51-ka masiidka ah faclala saddex quraa ka yimaada. 51-kaa faclala yaa ka yimaad baynu nidhi. Ficilka faclalaa markaan baadhayno, faclala maxaa faclala ka imanaya? Saddex qura ayaa faclale ka yimaada 51-kii. Imisaa soo hadhay? Imisaa soo hadhay? Saddex qura markaynu ka jarno, 48-ka kale, 48-kuba thulaathi bay ka yimaadiin. 48-kaba faclalay ka imani, oo 48-kuba ficilay ka imani, oo 48-kuba faculay ka imani. 48 saddex ku dhufo. 48 marka saddex lagu dhufto waxay noqonaysaa 144, sow ma aha? Ya 144 wasan. 144-kaa wasan waxaad u geysanaysaa saddexdii rubaaciga ka iman jirtay, 147. 144-kii saddexdii rubaaciga u geyso, 147-kaas weeyi. Markaan khulaasayno, 147-kaa wasan ayaa la rabaa inaad siday yihiin u qaybto, ardayow, oo cashirka warbixintiisa rasmiga intaasay kusoo ururi doontaa. Waa laga sii badin karaayo, wax caqligaagu uuna keenaynin oo suwar ah ayuu cashirkaasi yeelan karaa. Culima, marka la ziyaadinayo saddex baa ziyaadada laga dhigaa, saddex baa ziyaadada loo qaybiyaa. Inay tahay shad tadciif. Waxaa la yidhaha tadciifku fa'da ma galo, inta badan fa'da lama shado. Tadciifku yuu galaa markaa? Caynka wuu galaa, oo kallama baad odhan, kallama ama callama baad odhan, waa caynkaa shadan, facala. Laamkana wuu galaa, oo ixmara ayaad odhan, ixmara, laamka ayaa shadan. Laakiin fa'da inta badan tadciifku ma galo oo fa'da lama shado. Tadciifku aya ma gala baynu nidhi? Fa'da tadciifku ma galo. Ama tadciifku wuxuu gelayaa caynka, ama tadciifku wuxuu gelayaa laamka. Takraarna ziyaadadu way noqotaa, waa ta labaad. Taasi tadciif bay ahayd shad ah. Takraar bay noqotaayo xaraf baa takraaraya, ama cayn ha ahaado, ama laam ha ahaado, ama fa ha ahaado. Takraarna waynu arki doonaa in sha Allahu tacaala. Takraarka waxaa ka mid a caynku hadduu takraaro, waxaa ka mid a ixlowla ama igdowdana. Igdowdana maxaa wasankiisa loo yaqaanay? Igdowdana ifcaw cala, ifcaw cala, labada cayn buu mid zaa'id yahay. Ifcaw cala, caynkii ma laba jeer la celcelin. Ifcow cala, saddex xaraf baa saa'ide, bal soo saara. Ifcaw cala, ifcaw cala, saddex xaraf oo saa'ida ku jira, bal soo saara. May, saddexda xaraf ee saa'idkaa ifcaw cala soo saara. Mid waa hamsaha, waa kow. Midna waa wowga, waa laba. Midna waa labada cayn mid ahaan, caynkiibaa laba jeer soo noqnoqday. Takraarka lagu sheegaya waa takraarulcayn ama takraarulaam ama takraar wahaakada. Ifcow cala, wow, hamsuhu waa saa'id, wowguna waa saa'id, labada caynna mid baa saa'ida. Muna waadixa cayn kolkaa.
Takraar baa loo yaqaanaa kaasoo kale, oo takraarku waa xaraf asal ah oo la celceliyo. Xaraf asala sida jalbaba oo kale. Jalbaba, bal wasanka jalbaba sheega. Faclala, jalaba buu hadda asalku ahaa, jalaba oo halba un baa jirayey. Faclala markaan faclaladii mujaradka ahayd maahee, waa faclala masiid ah oo labada laam mid baa saa'ida, laamkaa noqnoqday. Jalbaba labada bo'ood baa mid saa'id oo jalaba buu ficilku iska ahaan jiray. Jalaba, jalbaba. Waxaynu ognahay ziyaadada ta koobaad waxaynu nidhi waa atadciif oo waa shad. Xaraf kasta waad iska shadan kartaa, fa'da unbuu hadal ka jiraaye. Ta labaadna waxaynu nidhi waa atadciif. Xaraf kasta tadciifka waad u samayn kartaa, xuruufulxalqiga unba af carabiga naadira. Xuruufulxalqiga inta badan tadciif laguma sameeyo inta badan luga alcarabiya. Haddii lagu sameeyana sucuubo wax la yidhaha baa lagala kulmaa, sida aayadda qur'aankaas ma ogid, waman yukrihunna, sow ma yar adka dhawaaqeegu adayg maaha, ma yar culu, laakiin ma yar dareemaysa carabkaagu. Maxaa keenay? Sababta ma isweydiisay? Sababta horta ma ha baa shadan. Yukrih iyo hunna baa isku jira, ayaa isku dhow. Hadii hore reebnayd iyo hunada teedii dambe ayaa isyargelaya. Markaa carabkaagii waxaad yar moodaysaa warni ma yar adayg baa halkan ku jiraad is odhanaysaa. Kolka waxa weye xuruufta xuruufulxalqiga loo yaqaan inta badan tadciifkoogu ma badna. Ma jiro lama odhanayo, ma jiro lama odhanayo, laakiin ma badna luqadda marka la eego. Tadciifkuna waa nooc ziyaadada ka tirsan. Imise ziyaadaad iga haysaa? Imise dariiqoo wax loo ziyaadiyo? Mar xaraf baa la shadayaayo ka lagu shaday dee labadan xaraf ee lasoo celceli mid baa saa'ida. Marna xaraf baa caadi loo celcelinaya, takraar, mujaradu takraar baad odhan aan ahayn dee wax isku shadan. Marna waa ziyaada maxda baa loo yaqaanaa. Ziyaada maxda, ziyaada maxda. Nin sheekha ayaa loo tegayo, culimaa u tagto, waxay dhahdeen: "Sheekh, xuruufta bal ziyaada maxda, xuruufta ereyga lagu ziyaadiyo noo sheeg." Alifku masaajid buu noqdaa, hamsigu masaajid buu noqdaa, ba'du masaajid bay noqotaa, ta'du masaajid bay noqotaa, tha'du, jiimku. 28kii xaraf ee alif ba'd ahaa ama 29kii kaan doono ma ziyaadan ka dhigi mise ziyaado kama dhigi karo? Bal intaa noo kala sheeg baa sheekha lagu yihi. Wuxuu yidhi: "Sa'altumuuniha, miyaad i weydiiseen?" Qaaluu nacam, haabay ku yidhaahdeen. "Idan ajabtukum," buu yidhi, waan idiin jawaabay. Haddaba eeg, intay weydiiyeen ay yidhahdeen "Nas'aluka can xuruufi ziyaada," ayuu ku yidhi: "Sa'altumuuniha, oo miyaad i weydiiseen?" Qaaluu nacam. Faqaala: "Idan ajabtukum, haddaana waan idiin jawaabay." Ardaydii baa iseegtay. Markaasay yidhahdeen: "Oo waaban su'aalnaye, maadii su'aasheen buu ina yidhi?" Haabaynu nidhi, waan idiin jawaabay buu ina yidhi. Aaway xuruufta la ziyaadiyaa? Waa ereygan sa'altumuuniha inta xaraf ee ku jirta. Sow sa'altumuuniha miyaad i weydiiseen ma odhan? Ereygaa sa'altumuuniha waa 10 xaraf. 10-kaa xaraf unbaa siyaado noqda. Sa'altumuuniha, sa'altumuuniha jiimuu ku jiraa? Jiim dee jiimku haddaba saa'id ma noqdo. Sa'altumuunihaa kha may ku jirtaa? Kha, khana saa'id ma noqoto dee haddayna siyaadadu tadciif ahayn ama takraar ahayn. Tadciif iyo takraar labadaa way ku noqon karaan, laakiin siyaadadan siyaadatulmaxda la yidhaah ha ka yaabin inay ku noqdaan. Sa'altumuunihaa hadda xuruufteeda eeg. Sa'altumuunihaa siin saa'ida waa inaan helnaa, siin saa'ida. Khalbasa ayaa jirtaba, khalbasa, khalbasa waa siin saa'ida. Sa'al hamse saa'ida waa inaan helnaa. Sa'al akrama ayaaba kamida ama aclama, hamse u horeeya saa'ida. Sa'al laam saa'ida waa inaynu aragnaa, laam saa'ida, laam saa'ida. Iclaankasa, ifcan lasa, ifcan lasa, iyadu waa saa'id kamaynaan dhigin halkaa. Ifcan lasa markaynu naa laam saa'ida, laam iska caadiyuno saa'ida uun. Waxaad odhanaysaa maalan awsaanteennan hadda cashirkeennan laftiisa ayaan ka soo saari doonaabe. If one waxaynu odhan doonaa maalan hal laam oo saa'ida, ifcan lasa waa siinka dambe ayaa saa'ida. Jalbabadii hadda aan sheegaynay marka dhaweyd oo kale wey jalbaba. Faclala, faclala, siyaadadaasina takraar bay noqotay oo waa ziyaadadii oo litakraar meesha u soo gashay, takraarnimo ayay taasina u soo gashay. Sa'altumunihaa, sa'altumunihaa, ta saa'ida waa inaan helnaa sida tamaskana oo kale. Tamaskana waa ta'diioo saa'id noqotay weeyi. Waa inaynu hellaa haddana sa'altumuni miim saa'ida waa inaynu hellaa, miim saa'ida, facmalo oo kale ama jalmata oo kale. Sa'altumuu wow saa'ida waa inaynu helnaa, ixlowlaa oo kale. Sa'altumuu niihaa, niihaa nuun saa'ida waa inaan helnaa, faclana oo kale ama qatrana.
Sa'altumuunii, ya saa'ida waa inaan helnaa, baytara oo kale. Sa'altumuuniiha, ha saa'ida waa inaan helnaa, ha saa'ida, fahcalo oo kale ama rahmaso oo kale. Sa'altumuuniiha, alif saa'ida waa inaan helnaa, salqaa ama faclaa oo kale. Adigu almuhim, waxaynu arki doonnaa in sha Allahu tacaala xuruuftaasoo wada zaa'id ah ama ziyaado ah ayaynu arki doonnaa. Haddaba culimo, marka shayga masiid laga dhigayo, la ziyaadinayo, hulaasigii oo facala, facile, faculo ah, saddex jeer baa masiid laga dhigaa. Mar hal xaraf baa lagu daraa, marna laba xaraf baa lagu daraa, marna saddex xaraf baa lagu daraa. Maxaynu nidhi? Hulaasiga imise jeer baa masiid laga dhigaa baynu nidhi? Saddex jeer. Mar maxaa lagu daraa? Hal xaraf. Marna maxaa lagu daraa? Laba xaraf. Marna maxaa lagu daraa? Saddex xaraf. Haddii saddex xaraf lagu daro, imisuu noqoni hulaasigii? Sudaasi. Ficilka ugu badanina dee waa sudaasi. Sudaasi wax dhaafaa ma jiro, culimo. Ficilka ugu badani waa maxay? Sudaasi weeyi. Sudaasigaasaa ugu badan. Haddaba hulaasi hal xaraf lagu daray 21 wasan buu leeyahay. Hulaasiga haddii hal xaraf lagu daro, imisuu noqoni? Isagoo masiida imisuu noqon marka hulaasigii saddexdaa hal xaraf oo siyaada lagu daro? Afar, sow maaha? Isagoo rubaaciya ayuu haddana masiid yahay oo ziyaada ku jirta, waa 21 wasan. Isagoo rubaaciya muxuu noqonayaa baynu nidhi? Hal xaraf marka lagu daro hulaathina uu yahay 21 wasan. Saddexna waa qiyaas, 18na waa shaad ama samaaci. 21-kaa maxaa qiyaasa? Saddex. Maxaana shaada? 18. Hulaasiga haddii laba lagu daro, imisuu noqoni tira ahaan? Hulaasi laba lagu daray khumaasi, sow ma aha? 13 wasan baa ka soo baxaya. Imisaa ka soo baxaya aynu nidhi markuu khumaasi noqdo? Imisaa ka soo baxaya? 13 wasan baa ka soo baxaya. 13 wasan. 13-ka wasan ee soo baxaya, shanna waa qiyaas, shan ayaa qiyaas ah. Shaadkuna muxuu noqonayaa shan markaynu ka jarno? Sideedna waa samaaci ama shaad bay noqonayaan. Sideed baa samaaci ah ama shaad ah 13-kii. Haddii hulaasiga lagu daro saddex, miligii haddii lagu daro, miligii saddex haddii lagu daro, imisuu noqoni? Hulaasi baa saddex lagu sii daray oo xaraf oo saa'ida, imisuu noqoni? Lix xaraf buu noqoni. Sudaasi, saw ma aha? 14 wasan baa ka soo baxaya. 14 wasan, afartaa qiyaasa, 10-kuna waa shaad. Imisaad isku haysataa haddaba masiidu thulaathi si guud markaad u eegto? Meel 21 iyo meel 13 ah. Eeg, meel waa 21, meelina waa 13, meelina waa 14. 27 un 21 u gee, 48-kaa. Eeg, imisaynu nidhi faclale marka masiid laga dhiga? Maynaan saddex qura ka dhigin? Dee saddexdii faclalena ugee. Faclala hal xaraf lagu daray waa hal wasan, faclalo laba xaraf lagu darayna waa laba wasan. Eeg, rubaaciga mujaradkee faclala ah laba jeeroo quraa la ziyaadiyaa. Ilan waxaa la og yahay ficilka waxa ugu badan lix xaraf inuu noqdo. Lix xaraf, lix xaraf baa ugu badan. Thulathi thuluskii lagu daray iyo thulathi thuluthaankii lagu daray iyo thulathi miligii lagu daray. Eeg, thulathi thuluth lagu daray, thulathi thuluthayhi lagu daray, thulathi miluhu lagu daray. Haddii thulaathiga thuluth lagu daro, thuluthu thulathi waa maxay? Thuluthu thulathi, thuluthu thulathi waa muxuu? Thuluthu thulathi waa imise xaraf? May, thuluthu thulathi waa imise xaraf? Hal xaraf wey. Thuluthu thulathi waa hal xaraf. Thulaathiga thuluthkiisu waa hal xaraf. Thuluthay thulaathina waa imise xaraf? Thuluthay thulaathi laba xaraf. Mithlu thulaathina waa imise xaraf? Mithlu thulaathi, thulaathiga miligii mid lamida dee waa saddex xaraf. Saddexdaa jeer baa thulaathiga la ziyaadiyaa. Haddii thulaathiga thuluskii lagu daro waa 21 wasan. Imisaa qiyaasa? 21-ka wasan imisaa qiyaasa? Imisaa qiyaasa? Saddex baa qiyaasa. Imisaana samaaciya? 18. Haddii thulusay thulaathi lagu darana oo khumaasi uu noqdo, imise wasan baa soo baxay? 13. Imisaa qiyaasa? Shan. Imisaana samaaciya? Sideed. Haddii thulaathiga miligii lagu daro, imise wasan baa soo baxay?
14. Imisaa qiyaasa? Afar. Imisaa samaaciya? 10-ka. Haddii rubaaciga isaga rubaaciga marna rubuc baa lagu daraa, marna nis baa lagu daraa. Rubaaciga mar rubucii baa lagu daray oo hal xarafa, marna rubaaciga nisfihu baa lagu daray oo laba xarafa. Rubaaci rubuc lagu daray wasan quruu leeyahay, waana qiyaas wasankaasi. Rubaaci niskii lagu darayna laba wasan buu leeyahay, labaduba waa qiyaas. Waxaad inoo soo saartiin haddaad haysatiin manaahilka kan bogga adagoo kale, safxada 98aad, bogga 98aad soo saara. 98 ma soo saarteen? Jadwalka ma haysin ficiladu ku qoran yihiin? Qaybta 21-ka ma haysin? 21-ka qaybtaa halka jadwalkaa ee 21-ku ku qoran yihiin ma haysin? 21-kaasi waa hulaasigii hal xaraf lagu darayey. Hulaasi maxay lagu darayey? Eeg, afcala. Afcala ma haysaa? Halkaa afcala ma haysaa? Culima bal u fiirsada afcala. Halkaa waxaad inoo haysiin erey afcala ah ama wasan afcala ah baad haysaa. Afcala. Kharaja. Kharaja waa maxay macnaheegu? Kharaja. Kharaja waa maxay macnaheegu? Wuu baxay. Yaa afcala ka dhigaya kharaja? Kharaja yaa afcala ka dhigaya? Akhraja. Waa maxay akhraja macnaheegu? Wuu saaray. Sax weeyi. Akhraja wuu saaray. Jelase yaa afcala ka dhigaya? Ajlasa. Haddaba arday baa moodaysa afcalada inay facile iyo facule iyo facala ku kala duwanaanayaan. Saddex ficili ka qora hadda. Saddex ficil bal qora. Midi waxa weeyaan kharaja. Yay ka socotaa kharaja? Ma ficilay ka socotaa mise facule mise facala? Kharaja yay ka socotaa. Midina waxa weeyaan calima. Calima yay ka socotaa? Calima. Midina waxa weeyaan karuma. Karuma yay ka socotaa? Saddexdaba afcala ka dhiga haddaba. Kharajadii maxaan odhan markaan afcala ka dhigay? Waa inaan afcala ku sarjaraa oon fa'da reebaa oon caynka iyo laamka fadxiyaa. Kharajadii afcala ugu dhawaaq, hamse saayida xagga hore marso. Kharajo maxaan idhaahdaa? Akhraja. Kharaja maxaan idhaahdaa? Akhraja. Kharajana wuu baxay bay ahayd, akhrajana wuu saaray weeyi. Akhraja wuu saaray. Haye, ficilada maxaan ugu dhawaaqnay? Calima wuu ogaaday sow maahayn? Calima markay ficilo tahay, calima waa maxay macnaheegu? Wuu ogaaday sow maaha ama wuu faruurmay? Afcalo ugu dhawaaqa calimana. Afcalo ugu dhawaaqa. Haye Sheekh Xuseen, afcalo ugu dhawaaqa. Jazaaka Allah khayr. Eeg, waxaan doonayaa ragga qaar baan ka maqlaa aclima oo waxay moodayaan in calimadii lasii eegaya caynkii kasrisna. Aclima, war aclima maaha, waa afcalo caadiya. Fa'da waa inaad reebtaa, caynkii laamkana aad fadxisaa. Waa isku dhawaaq bay noqonayaan facaladii iyo ficiladii iyo facuuladii marka wasankan ay imanayaan. Aclama, calima wuu ogaaday ama wuu faruurmay. Aclama maxaan idhaa haddaba? Aclama. Aclama wuu ogeysiiyey ama aclama wuu faruuray. Aclama maxaan idhaahdaa? Aclama wuu ogeysiiyey ama aclama wuu faruuray. Wuu faruuray. Karumana afcalo ugu dhawaaqa haddaba. Karuma. Karuma oo faculo ahayd, karuma sharaf buu yeeshay. Afcalo markaan ugu dhawaaqa maxay noqotay? Akrama. Macnihii akrami waa maxay? Wuu sharfiyey. Karumana isagaa sharaf yeeshay weeyi. Akramana wuu sharfiyey weeyi, wuu sharfiyey. Afcala mayna iska waadix ahayn? Bal hadda culima faacala haddana, faacala eega, faacala ma haysa halkaa ficilka faacala ah? Weliye oo xilkiibuu qabtay ahayd. Weliya xilkiibuu qabtay. Weliya waa lafiifkaa mafruuqa ee lafiifkaa mafruuqa ee ficile ah ee shaadka aynu ku soo dhiganay. Welibana weliyadii faacala yaa ugu dhawaaqaya? Weliya yaa faacala ka dhigaya? Alif saa'ida waa inaad keentaa oo fa'diya caynka u dhaxeeya. Waalaya buu asalku noqonaya. Waalaya, yadaa ugu dambaysay fatxadu ka horreysa alif loo bedelaya. Waalaa. Waalaa wuu israacraaciyey baad odhan. Waalaa wuu israacraaciyey. Waxaad odhanaysaa maalan jahada wuu dhibaatooday ama wuu dadaalay. Jahada, jahada. Jahadadiyaa faacala ugu dhawaaqaya? Jahada yaa faacala ugu dhawaaqaya? Jaahada baad odhan. Jaahada. Lauma wuu liitaa. Lauma wuu liitaa.
Yaa faacala ugu dhawaaqaya? Laa'ama munaasabu u noqday. Laa'ama munaasabu, mulaa'ama, laa'ama munaasabu u noqday. Wahaakada. Facala markaan doonayno culima, facala, facala, kharaja wuu baxaydii, bal facala ugu dhawaaqa. Facala caynka shada. Kharaja wuu saarsaaray. Haye, calimadiina facala ugu dhawaaqa. Callama wuu barbaray. Karumadiina facala ugu dhawaaqa. Karama wuu maamuusay. Saddexdaasaa qiyaasa, saddexdaa ayaa qiyaasa. Macnahoogii baa la sheegay. Wax eeg halkaa ma haysin saddexdaan hadda ku dhawaaqay. Macna albinaa ma haysaa? Ka koobaad tacdiye sow lama odhan, labaadna mushaaraka sow lama odhan, saddexaadna tasyiir sow lama odhan. Waxa ka dambeeyo dhani waa ilxaaq. Ilxaaq haddaad aragto waa wixii samaaciga ahaa, mashaadka ahaa. 18-kaa soo hadhayba waa ilxaaqoo waa shaad. Ilxaaqu waa haleeshiin, kelmad kale kelmad baa kelmad la haleeshiinaya. Facyala ma haysa halkaa? Facyala ka xabadda afraad waa maxay? Xabadda afraad waa maxay culimo? Yaa saa'ida markaa facyala yaa saa'ida? Dee sheega xarafka saa'idka, ya-da saw maaha? Sax wey. Facyala tusaaleegu waa cadyada oo kale. Cadyada, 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 ya-daa saa'ida. Waxa cadyada loo yaqaanaa macnaheegu, ninku markuu xaaskiisa u tegayo, hadday neefi xagga dambe ka timaado ayaa la yidhahdaa cadyada, wuu neefsaday. Xilli kaste maaha, xilligaa uu reerka la kulmayo uun hadday neefi ka timaado ayaa la yidhahdaa cadyada. Dee hala yaabinoo waxa dhici karta dadka qaar Ilahay inuu ku imtixaano oo saa ay jirtoba. Sow odaygii Soomaaliyeed maydaan maqlin? Oday Soomaaliyeed baa inan yar guursadayoo neeftaasaa ka iman jirtay. Markay neeftu ka timaado inanta la kulmayo ayuu odhan jiray caado rag, caado rag buu odhan jiray. Inantu uga dhigaya rag oo dhan inay sidan yihiin, ma og tahay? Caado rag, caado rag buu odhan jiray. Soomaalidu way ka sii dareen. Inantii baa waxay yidhaahdeen way khaldantay oo gogol dhaaf bay samaysay. Ninkii dambe ayay ka weyday, wixii bay ka weyday, dee odaygeyga ay ku arki jirtay riixdii bay ka weyday. Odaygeygii baa u yimid habeenkii dambuu ku yidhi caado rag. Markaasay ku tidhi calaama kugu dhacdee, caado rag maaha. Kolka waxa weeye cadyadadaa weeye, cadyadada ereygaa cadyada ah ayaa loo yaqaanaa. Cadyada wuu neefsaday wey. Xarafka saa'idkiina waa ya-da. Cadyada. Faclasa xarafka saa'idkaa bal culima hela hadda. Faclasa, faclasa yaa saa'ida? Siinka ayaa saa'ida faclasa. Tusaaluhu wuxuu noqonayaa khalbasa. Khalbasa wuu khaa'imay baa la yidhaahdaa. Khalbasa wuu khaa'imay, siinkaa saa'ida. Khalbasa wasankeega sheeg marka la yidhaha maxaad odhan? Eeg eeg, khalbasa, kha'dani waa fa'dii, waa fa kor dhigan. Laamkani waa caynkii, waa cayn reeban. Ba'dani waa laam, laam fadxisan. Siinkanina waa saa'id. Khalbasa maxaynu nidhaahnaa markaa? Khalbasa faclasa ayaynu odhan. Safcala baa haddana lagaa rabaa. Safcala, safcala, safcala yaa saa'ida? Siinka hore waa sambaso oo kale. Tusaaluhu sambasa wuu degdegey, sambasa wuu degdegey. Maxaan idhaahdaa wasankeega? Safcala baan odhanayaa. Toddobaad waa faclaa. Faclaa yaa saa'ida? Faclaada, faclaa yaa saa'ida markaad saa u eegtiin? Alifka u dambeeya waayo fadi waaba caynkiina waa cayn, laamka alifkunbaa saa'ida. Faclaa waa salqaa, qadaad qadaad buu u tuuray. Salqaa, salqaa waa faclaayo, alifka dambea saa'ida. Facnala kaygani halkan wuu khaldayoo facunala buu yidhi. Facunala caynku iga goday. Facu mayla qabti ma saasuu idinkana qorayaa? Facu maaha, caynkaasi wuu reeban yahay. Muxuu ahaa? Facnala wey, facnala. Tusaale waa qalnasa, koofiyad argaag buu xidhay. Qalnasa, koofiyad argaag buu xidhay. Haddaba qalnasa yaa saa'ida? Nuunkaa saa'ida. Kolkaa qalnasa markaan ku idhaha fa'dii itus, maxaadii odhan? Qalnasa awey fa'dii baan ku idhi maalan. Qalnasa awey fa'dii? Waa qaafka. Aawey caynkii? Waa laamta. Aawey laamkiina? Waa siinka. Yaa saa'ida markaas oon boos lahayn? Nuunka ayaa. Qalnasa wasankeygu waa facnala. Sagaalaad waa fowcala. Fowcala yaa saa'ida? Fowcala wowdaa saa'ida. Waa jawraba wuu jilba martay oo kale, ama baandhays buu xidhay. Jawraba wuu jilba martay. Jawraba markaan ku hadalno ereyga jawraba ah, yaa fa'a haddaba jawraba? Jiimka. Yaa cayn ah? Caynka jawrabi waa kee? Waa ra'da. Yaa laam ah?
Waa ba'da. Ereyga zaa'idkii waa ereygee? Wowda jawrabo ku jirta ayaa zaa'id ah. Facwala, kaygani ficwala buu qorayaa, fa'du iga kasriyey. Ficwala ma aha, waa khalad. Ficwalaha moodina, waa facwala, fa'du way fadxisan tahay. Facwala, facwala yaa saa'ida? Facwala yaa saa'ida? Wowda. Oo wowdii hore eeg, fa'dii caynkay u dhaxaysay, wowdan dambana caynkiiyo laamkay udhaxaysaa. Tusaale waa harwale wuu degdegey. Harwale wuu degdegey. Ereyga harwalaa ayaa loo soo qaadanaya oo harwala wuu degdegey weeyi. Harwala wuu degdegey. Harwala haddaba waad aragtaa, aaway fa'dii? Ha'da. Aaway caynkiina? Ra'da. Aaway laamkiina? Laamka. Xarafka zaa'idkiina waa wowga. Cafcala ayaa lagu yihi. Cafcala, cafcala takraar baa ku jire, ma arkaysaa cafcala inay takraar ku jirto? Aaway ereyga takra maxaa noqnoqday? Ma fa'da mise caynka mise laamka? Caynka. Haddaba yaa saa'ida cafcala? Labada caynkii ka hore, waayo dee ka fa'du ka dambaysa halkiisii yaalla, kaan halkiisa oolin waa ka fa'da ka sii horey, ilin fa'da u horrayn lahayde. Cafcala. Zahzaqa oo kale weeye, aad buu u qoslay. Zahzaqa uu qosol badiyey ama aad buu u qoslay. Ereyga haddaba zahzaqa ah markaan ku hadlayno een leenahay zahzaqa aad buu u qoslay ama wuu qosol badiyey, zahzaqa yaan ziyaadada siinaa? Yaa zaa'ida baynu nidhahnaa? Zahzaqa zaa'ida hore ayaa saa'ida. Zahzaqa zaa'ida hore ayaa saa'ida. Hafcala baynu odhanaynaa. Hafcala yaa saa'ida? Hafcala, ereyga hafcala yaa saa'ida? Ha'da hore ayaa saa'ida. Hafcala waa halqama wuu liqay. Halqama wuu liqay. Halqama bal hadda fa'da itusa. Halqama, halqama fa'deedu waa laamka, caynkeeguna waa qaafka, laamkeeguna waa miimka. Halqama markay tahay ha'daa saa'ida. Ka 13aad waa fahcala. Fahcala bal xarafka saa'idka ah hela. Fahcala, fahcala yaa saa'ida? Ha'da. Tusaaluhuna waa rahmasa wuu qariyey. Rahmasa, rahmasa wuu dhuuntay ama wuu qariyey. Rahmasa, rahmasa haddaba aaway fa'dii? Rahmase fa'deeda bal ii sheega. Waa ra'da. Aaway caynkiina? Miimka. Aaway laamkiina? Siinka. Yaa saa'ida rahmasa? Ha'daa saa'ida. Si fiican baad u fahanteen culimo. Rahmasa. Ka 14aad waa facnala, faclana, faclana, faclana yaa saa'ida? Nuunka ayaa saa'ida. Waa qadrano oo kale, daamur buu mariyey, neefkii buu daamureeyey. Qadrana wuu daamureeyey. Qadrana. Haddaba qadrana markaynu nidhaahno, ereygaa qadrana ah fa'dii waa qaafka, caynkiina waa daada, laamkiina waa ra'da, nuunkuna waaba saa'id. Qadrana. Tafcala ayaynu odhanaya ka 15aad. Tafcalada ardayda qaar baa mudaaric moodaysa oo ta'dani ay khaldaysaa. Mudaaric maaha, waa maadi, ta'danina waa xaraf saa'ida. Tafcala, tafcala yaa saa'ida culima? Tafcala markaan idhaa ta'da ayaa saa'ida. Tafcala. Waxaan odhanayaa tarmasa oo kale. Tarmasa wuu dhuuntay. Tarmasa, tarmasa yaa fa'a ereyga tarmasa ah? Ra'da. Yaa cayna? Miimta. Yaa laama? Siinta. Xarafka saa'idkiihina waa ta'da. Factala baad odhanaysaa ka 16aad. Factala, factala xarafka saa'idkaa bal hadda hela. Waa ta'da. Ta'da ayaa saa'ida factala markaan idhaa. Tusaaluhuna waa kaltaba wuu birqaabeeyey. Tusaaluhuna waa maxay? Kaltaba wuu birqaabeeyey. Kaltaba wuu birqaabeeyey. Kolkaa birqaabaynta ma taqaanaa? Birtan dabka lagu qaadoo kale markuu qofku wax ku qaado. Kaltaba. Kolkaa yaa fa'a kaltaba markaan soo qaadano? Kaafka. Yaa cayna? Laamka. Yaa laama? Yaa laama? Ba'da. Xarafka saa'idkiina ta'da weey. Facmala baad odhanaysaa ka 17aad. Facmala, facmala waa kii 17aad. Haddaba ereygaa facmala ah ee halkaa ku qoro facmala, facmala, sow facmala ma hayno? Yaa fa'a markaa? Horta tusaale waa jalmada. Jalmado oo kale wey, wuu xiirtay. Jalmada wuu xiirtay markaan idhaa aaway fa'dii? Waa jiimka. Aaway caynkii? Waa laamka. Aaway laamkii? Waa daada. Yaa saa'ida? Miimta ayaa saa'ida. Ka 18aad waa faclama. Tusaale ahaan khalsama wuu doobagooyey oo kale. Xididadaa marka neefka la gowracaya la gooyo wey. Khalsama wuu doobagooyey. Haddaba khalsamo yaa fa'dii ah? Aaway khalsame fa'diisii? Waa qaynka. Aaway caynkiina? Waa laamka. Aaway laamkiina? Waa saadka. Yaa saa'ida haddaba khalsama? Yaa saa'ida?
Miimka ayaa saa'ida. 19 waa faycala. Faycala wey ka 19aadna. Faycala markaan ugu dhawaaqo ereyga faycala ah, yaa saa'ida haddaba faycala? Yaa asal, yaa tusaalihiis horta waa baytara. Wuu daweeyey geelii buu daweeyey ama xoolihii. Baytara, baytara xanaanaynta weeyaano. Wasaaradeennan maxaa la yidhi? Wasaaradda xanaanada carabiga ku hoos qoran waa maxay? Waa baytariya, soo maaha? Waa baytaradeennan weeye, xanaanayn weeye ama dawadaweyn weeye. Kolkaa baytara yaa fa'diya? Baytara markaan doonayno waa ba'da. Yaa caynkiiya? Waa daada. Yaa laamkiiya? Waa ra'da. Kolkaa yaa saa'ida baytara? Ya'daa saa'ida. Fancala, fancala waa sambala oo kale. Sambala naas buu bixiyey, sambala wuu naaseeyey ama naas buu bixiyey. Naasku maaha naaska dumarka eh, waa beerta oo kale, markay sabuulka oo kale, maxaa la yidhahdaa bahashan xasiidda, xasiidda lafteedaa naas la yidhaahdaa. Kolkaa sambala waa sabuulkii, naaskii buu bixiyey. Sambala yaa saa'ida markaa? Nuunka. Haddaba sambala bal fa'dii hela. Sambala fa'dii mee? Siinta. Aaway caynkiina? Waa ba'da. Aaway laamkiina? Waa laamka. Aaway kolkaa xarafka saa'idkii sambala? Nuunta ayaa saa'ida. Ka 21aad ee u dambeeya waa famcala. Famcala, famcala haddaba tusaalu waa zamlaqa. Zamlaqa waxa weeye biyihii baa ka yimid. Zamlaqa wuu biyo dejiyey baa la yidhaahdaa. Zamlaqa, zamlaqa ama wuu biyo baxay baad odhan ama wuu biyo dejiyey. Tusaalihiisuna waxa weeye ama macnihiisu waxa weeye qofka ninka ah oo markuu xaaskiisa la kulmayo isagoon la kulminba ay biyuhu ka yimaadiin baa la yidhaha zamlaqa. Zamlaqa yaa haddaba zamlaqa fa'diya? Zamlaqa fa'di waayo? Waa zaayida. Aaway caynkiina? Waa laamka. Aaway laamkiina? Waa qaafka. Xarafka zaa'idkii waa maxay haddaba zamlaqa? Zamlaqa zaa'idku waa kee? Waa miimka. 21kaasi, 21kaa bal hadda culima u fiirsada. Waa thulaathi imise xaraf lagu daray? Waa thulaathi imise xaraf lagu daray? Thulaathi hal xaraf lagu daray wey, hal xaraf. Imisuu noqday thulaathi hal xaraf lagu daray markuu noqdo? Thulaathi hal xaraf lagu daray weeye, afar xaraf buu inoo noqday. Dhinacan kale balu soo roga hadda. Thulaathi laba xaraf lagu daray baan doonaynaa. Thulaathi laba xaraf lagu daray. Thulaathiga haddii laba xaraf lagu daro imisuu tira ahaan noqonayey? Thulaathi laba xaraf lagu daray tira ahaan imisuu noqonayay culimo? Thulaathi laba xaraf lagu daray imisuu? Shan sow maaha? Khumaasi sow ma noqonaynin? Siyaadaduna laba xaraf bay hadda noqonaysaa ee la socda. Marka fa'diya caynka iyo laamka aad aragto laba xaraf oo siyaadaa waa inaad soo heshaa. Owsaantiisu imisay ahayd? Thulaathi laba xaraf lagu daray imise wasan buu lahaa baynu nidhi culimo? Imise wasan buu lahaa? 13 wasan ayuu lahaa. Waxaa laynaga rabaa haddaba 13kii wasan halkan ila eega. Imisaa qiyaas ahaa? Shan baa qiyaas ahayd. Shanta qiyaasku waa shanta ugu horeysa. Lililxaaq baa wixii shaada lagu odhanaya ama samaaciya lililxaaq. Macnaha marka la macnaynaya lililxaaq lagu odhan. Lililxaaq unu fiirso wixii ilxaaq ku qoran yahay waa qaybtaa aan leenahay qiyaas ma aha. Shanta qiyaaskaa waxaa la yidhaahdaa saddex ka midihi hamsay sitaan, laba ka midihina ta'bay sitaan ayaa la yidhaha. Saddex ka midihi waa maxay sitaan baynu nidhi? Saddex ka midihi maxay sitaan? Hamso. Laba ka midihina maxay sitaan? Ta baa laga bilaabaya. Waa infacala. Infacala hadda u fiirsada inta saayidkaa. Infacala markaan idhaa, infacala waxaa saayida hamsaha hore iyo nuunta, labadii xaraf siyaadadii dhinac bay isku martay. Tusaale waxa weeye fasaladii faslunka ahayd. Fasl, fasala ma garanaysaa? Fasala wuu kala soocay. Bal infacala ka dhig. Infasala hadda nuunku wuu la qormayaa xarafka ka dambeeya markaa. Infasala, infasala waa maxay macnaheegu markaa? Infasala wuu kala soocmay ama wuu kala madhmay. Waa laazim, laazim baynu mudaawaca loo yaqaanaa. Infasala. Kasara wuu jabiyey sow ma ahayn? Infacala bal ka dhig haddaba. Inkasara waa maxay macnaheegu? Wuu kala jabay wey, wuu kala jabay. Waa mudaawaco. Infacala mudaawacaad odhanaysaa markaa. Inkasara isagunbaa kala jabay baad odhan. Hamsa laga bilaabay infasala. Ka labaad waa ifcalla. Ifcalla sow ma haysiin? Midabkaa iyada laga sameeyaa oo midabkuu ka yimaadaa. Haddaba ifcalla, ereyga ifcalla ah labada xaraf ee saa'idkaa culima soo saara. Ifcalla labada xaraf ee saa'idkaa maxaynu nidhi? Labada xaraf ee saa'idka ifcalla waa hamsaha hore iyo tadciifka dambe.
Mubaalaqay faa'iidaysaayo midabkaa laga keenaa inta badan. Xamira, xamira maxaan odhanaya? Ficilka xamira ah. Ifcalla ugu dhawaaqa xamira. Ixmara wuu guduutay baad odhan, wuu guduutay. Ka saddexaad waa iftacala. Iftacala yaa saa'ida? Iftacala hamsaha iyo ta'da. Tusaaluhuna waxa weeye ictadala, wuu toosay oo kale. Ictadala, wuu ictidaalay. Ictadala hamsi iyo ta'da ayaa saa'ida, hamsaha iyo ta'da. Yaa ictadala fa'diisii waa tee? Ictadala fa'diisii waa tee? Waa caynka. Caynkiisiina waa kee? Waa daalka. Laamkiisiina waa kee? Waa laamka. Saddexdaa hadda aan sheegnay waa saddexda hamsaha laga bilaabo. Ka afraad waa tafaacala, ta baa laga bilaabay, waa maadi hadda, mudaaric hamoodina. Tafaacala weliyadii un tafaacala ka dhig, weliyadii un tafaacala ka dhig oo uu israacraacay dheh. Tawaalaa, tawaalaa yaa saa'ida haddaba? Ta'da hore iyo alifka halkee u dhexeeya? Laba alif baa ku jire. Wowgiyo laamka alifka udhexeeya. Tawaalaa wowga, tafaacala ilain fa'da alifka ku taagan baa saa'id ahaaye. Ka shanaad waa tafacala, waa qiyaasku kuu ku joogay. Tafacala, tafacala yaa saa'ida culimo? Ta'da hore iyo tadciifka ama shadka. Tusaalu waa tawallaa, wuu jeedsaday. Tawallaa, wuu jeedsaday. Tawallaa haddaba bal fa'diisa itusa. Tawallaa yaa fa'dii ah? Wowgaa fa'dii. Yaa caynkiiya? Laamka. Yaa laamkiiya? Alifka dambe xarafku wakiilka ka yahay ya'da ah, ilin weliye buu ka yimide, tawallaya buu ahaa markaase. Shantaasaa qiyaasa. Shanta qiyaaska eeg, saddexda hore hamsay ka bilowdeen, hamsatulwasli baa la yidhaahdaa. Labada dambena ta bay ka bilowdeen, taaulmudaawaca la yidhaahdaa. Ka lixaad ilxaaq baa lagu macnayn doona, shaadkii baa bilowday. Waa tamafcala. Tamafcala culimo, xarafka laba xaraf oo saa'idaa jire, bal hela. Tamafcala waa ta'da iyo tusaalu waa tamaskana, wuu ismiskiineeyey. Tamaskana wuu ismiskiineeyey. Tamaskana markaan idhaha ta'da iyo miimka ayaa saa'ida. Tafahcala laba xaraf oo saa'idaa jire, soo hela. Tafahcala, labada xaraf ee tafahcala saa'idkii waa kuwe? Waa ta'da iyo haada. Waa tarahshafa, wuu fiikisay oo kale. Tarahshafa, wuu fiikisay. Fiikiska miyaad garanaysiin? Qofku markuu caanaha intuu ka dhargo uu labada debnood ama labada bishimood intuu sidaa u geliyo, in yar uu saa u nuugayo, wax yar, waa qofkii intuu caanihii ka dhergay buu meeluu maryala yahay. Markaasaa la odhanaya wuu yar fiikisay ama uu yar nuugay oo kale miyaan idhahnaa? Nuugiddu malaa waa masaasadaha. Kolka uu fiikisay bay Soomaaliga la odhan jiray fiikis. Haddaba tarahshafa wuu fiikisay. Labada fa'diisii balkeena. Tarahshafa, tarahshafa awey fa'diisii? Tarahshafa awey fa'diisii? Waa ra'da. Awey caynkiisiina? Waa shiinka. Awey laamkiisiina? Waa fa'da. Tafaclaa wey ka kalena. Tafaclaa, tafaclaa markaynu labada xaraf ee saa'idkaa soo saar, midi waa ta'da, midina waa alifta. Tasalqaa wuu qadaadaystay wey tusaaluhu. Tasalqaa, tasalqaa yaa fa'dii itusaya? Siinka. Yaa caynkii itusaya? Laamka. Yaa laamkii itusaya? Qaafka. Qaafka waxaa ka dambeeyo alifi waa saa'id, ta'da horena waa saa'id. Tafaclata buu ku leeyahay. Tafaclata laba xaraf baa saa'ida. Tafaclata waaba labada ta'oodun, ta'da horiyo iyo ta'da dambe. Waa tacafrata, wuu madax adkaaday ama cifriid buu noqday, shaydaan buu noqday. Tacafrata wuu shaydaanoobay. Tacafrata yaa fa'diiya haddaba? Caynka. Yaa caynkiiya? Fa'da. Yaa laamkiiya? Ra'da. Tobnaad waa tafaclala. Tafaclaladan laba xaraf baa saa'ida. Labada xaraf ee saa'idkii waa ta'da horiyo labada laamoodka dambe ama labada laamood midkood, ilain takraar baa dhacaye. Waa tajalbaba. Tajalbaba yaa saa'ida? Ta'da hore iyo albaa athaani iyo albaa alakhiira. Tajalbaba, tajalbaba awey fa'diisii? Tajalbaba fa'diisii mee? Tajalbaba waa jiimka ayaa fa'diya. Awey caynkiina? Laamka. Awey laamkiina? Waa ba'da hore. 11aad taficwala buu kitaabkaygu qoray. Taficwala, taficwala maa ta fa'du way fadxay sidataa. Waa maxay? Waa tafacwala. Tafacwala waa tarahwaka oo kale. Tarahwaka markaynu soo qaadanno ficilka tarahwaka ah, maxaynu ku keennaa tarahwaka ama saynu ula dhaqanaa? Bal inta saa'idkaa ii soo tuur haddaba tarahwaka.
Maxaa saa'ida baynu nidhaahnaa tarahwaka markaan soo qaadanno? Ta'da oo tee ah tarahwaka, ta u horaysa, wowguna waa wowga dhexe, sow ma aha? Tarahwaka saa'id buu noqonayaa, macnihiisa xaggaa dambe inoogu iman doonaaye. Waa ilxaaqna. Tafawcala waa ka 12aad, waa tajawrabo oo kale, way jilba maratay ama wuu jilba martay. Saa'idku muxuu noqonayaa haddaba tajawrabo markaynu nidhaahno? Waa ra'da, ta'da dhe, ta'da u horaysa iyo wowga. Tafaycalo oo kale laba xaraf baa saa'ida, waa labadee? Waa ta'da iyo ta shaydana. Shaydaan shaydaan buu noqdayoo shaydaan shaydaan buu iska dhigay, shaydaan sidiisii ayuu u shaqeeyey bay noqonaysaa, ama dariiqii shaydaanka ayuu marayba. Culima, halkaa waxaad arkaysiin ama si fiican inagaga baxay hulaasiga haddii lagu ziyaadiyo laba xaraf oo khumaasi uu noqdo, wasanadiisiiyo 13-a. Waxaa kalaynu tilmaannay 13-kaasi inay shanno qiyaas tahay, sideedna ay shaad noqonayaan baynu tilmaannay. Sideed wasan baa shaad noqonaya oo shaadkoogu sideeddaasu inoo noqonaya. Sideed 13-ka halkaasaynu kaga baxnay. 13-kaba macnahooga haddaad doonto aan kuu soo yar dulmaro. Infasala wuu soocmay, ixmara wuu guduutay, ictadala wuu toosay, tawaalaa wuu israacraacay, tawallaa wuu tawaliyey, tamaskana wuu miskiinoobay, taraxshafa wuu fiikisay, tasalqaa wuu qadaadaystay, tacafrata wuu madax adkaaday, tajalbaba wuu jilbaabtay ama way tajalbabat way jilbaabatay, tarahwaka wuu isjajabiyey. Waa qofku kolkuu socodka ku xaragoonayo baa la yidhaahdaa, ama iskibriyo uu kolba dhinac qaado ayaa tarahwaka la yidhaahdaa. Tajawraba wuu jilba martay, tashaydana shaydaan shaydaan buu noqday. Culima, bal hadda thulaathi miligii lagu daray inoo soo saara. Thulaathi miligii lagu daray, thulaathiga haddii miligii lagu daro muxuu noqonayaa baynu nidhi? Thulaathi miligii lagu daray muxuu noqonayaa? Thulaathiga haddii miligii lagu daro sudaasi buu noqon, waana 14 wasan. Imisaa qiyaas ahaa 14-ka wasan? Afar. Imisaa shaadahaa? Imisaa shaadahaa? 10. Ila eg. Istafcala, inta saa'idkaa ma arkaysaa? Istafcala saddexda u horreeya, hamsaha, siinka, ta'da. Tusaale waa istaqaamo oo kale, istaqaama wuu toosnaaday. Ifcaalla imisaa saa'ida? Hamsaha hore iyo alifka iyo tadciifka mubaalaqa. Ixmaara aad buu u casaaday. Ifcayala yaa saa'ida? Hamsaha iyo labada yo-ood. Ihbayakha dhayluu yeeshay ilmihii yaraa, ihbayakha dhayluu yeeshay. Ifcowcala yaa saa'ida? Hamsaha iyo wowga iyo caynka dambe, ama labada cayn midkood, hamsaha iyo wowga iyo caynka. Sow ilama haysid hadda halkaa? Waa hamsaha iyo alwaaw iyo maxaynu nidhaahnaa iyo caynka dambe, caynka dambe. Tusaale waa ixlowla, aad buu u macaanaaday. Afartaasaa qiyaasa culimo. Qiyaaska afartiis waa istafcala iyo ifcaala iyo ifcayala iyo ifcawcala. Afartaasaa qiyaasa. Shaadka ilxaaq baa ku qornaan jiray. Eeg hadda ilxaaq halku ka bilowdo. Ifcan laa si khaladay u qoran tahay taasi. Ifcan laa, hamsaha xaggan dambe la keeya, hamsaha in alifka la duldhigay ahayd. Ifcan laa baa hadda qoran. Ifcan laa maaha ifcan laa, alifka ma jira hamsaha ka horreeya. Hamsaha yar alifku dul saaray, ifcan laa wey, ifcan laa. Tusaale waa ixbandaa wuu kufteemey, ixbandaa wuu kufteemey. Kufteenka ma taqaanaa? Kaliishii markaa roobka koobaado oo eeladu ay meelaha ay cunto cagaarka dhulka ka soo baxay ayay dibirtaayo, kadibna way dilaacdaa. Dilaac baa ku yimaad, kufteen baa la yidhaha dibirada. Markaa ixbandaa, ixbandaa way kufteen ama wuu kufteemey baa la yidhaahdaa. Ifwan cala, saddexda xaraf ee saa'idkaa ma haysa? Ifwan cala, hamsiya wowgiyo nuunka sow maaha? Ixbandaana labada hamsiya nuunku ahaa. Ifwan cala tusaale waxa weeye ixwansala, gulguluu bixiyey. Ixwansala, shimbiruu markay isku hanjabayaan, isdagaalayaan, halkaa cudhka yuubaan, sow maadan arag? Cudyuubidaa yar baa gulgule la yidhaahdaa. Ixwansala gulguluu bixiyey. Ifcan laa, saddexda xaraf ee saa'idkii waa hamsiya nuunka iyo alifka dambe. Islanqaa wuu qadaadaystay wey. Markaa islanqaa wuu qadaadaystay. Ifwacalla waa hamsiya wowgiiyo tadciifka dambe. Ikwa alla baa la yidhahdaa, wuu gaabtay. Ikwa alla, ifca alla.
Ifca alla, kelmadda sagaalaada khalad buu iga qoray, ifcaalla buu qoray. Ifcaalla maaha, waa ifca alla. A baa halkaas ahayd, hamsay ahayd. Waa ijfa adda oo kale, ijfa adda. Haddaba culima, halkaa markaynu sidaa u eegno, sheekheennu hadda halkaa wuxuu isku soo dhoweeyey laba erey buu isku soo dhoweeyey. Kow, ijfa addadii buu u qoray iminka. Ijfa adda soo tusaalu maaha wasankeyga markuu sheegay ifcaalla buu yidhi, oo hamsanimadaa wuu ka tegey. Iska ilaaliya, hamsahaasina looga tegi kari maayo. Hamsahaasi waa in marley marnaba inaan laga tegin ayay noqonaysaa. Ijfaada wuu dhowaaday baa la yidhaha, geeri buu sigay, uu qarka u saaran yahay. Geeri ayuu qofkani qarka u saaran yahay, inuu geeriyoodo ayuu ku dhow yahay bay noqonaysaa. Inuu geeriyoodo ayuu ku dhow yahay. Ka kalena waxa weye islahama wuu doorsoomay, waa iflacalla. Iflacalla yaa saa'ida markaa? Waa hamsaha iyo laamka hore iyo tadciifka dambe. Waa islahama, wuu doorsoomay. Ifcamala, ifcamala waa hamsiya labada miin baa saa'ida. Ee kitaabkeenna aynu dhiganay, aan dhiganayno cashiradan markaan gabayga ku soo noqon doono, ifcamaladaasaa laba tusaale leh oo ardayda qaar halkaa way ku dawaqaan. Ifcamala iska ilaaliya, ifcamala laba tusaale leh. Waa idlamasa iyo ihramaca. Idlamasa aad buu u madoobaaday habeenku baa idlamasa. Kitaabkaygana laamkuu shadayaa idlamasa, laamku ma shadnee miimkaa shadan. Idlamasa aad buu u madoobaaday. Ihramacadna ishiibaa aad u ilmaysay wey. Ihramacad waa isku wasanuun labadaa tusaaleha kala moodina, hamsi iyo labada miim baa saa'ida. Ifcanlasa waa iclankasa, timihiibaa hiray. Fada iyo hamsaha iyo nuunka iyo siinka saddexdaasaa saa'ida. Waa iclankasa, timihiibaa aad u hiray. Ifcawala waa iclawada, wuu leedafuulay. Leedafuul, leedafuulka waxaa la yidhahdaa faraska oo caddaysima ah oo koorihii iyo xakamihii aan lagu xidhin inuu qofku fuulo, ama awrkaba xagga qoorta inuu ka fuulo, intuu qoorta qabsado halkaa kaga booday. Iclawada baa la yidhahda, isagoo caddaysimuu fuulay, wuu leedafuulay baa la yidhahdaa. Ifcowlala, ifcowlala waxaa saa'ida hamsaha iyo wowga iyo laamka dambe. Waa icthawjaja, dheeg bay bixisay, hashiibaa dheeg bixisay ama degdeg bayba ku tilmaanaatay oo hashiibaa degdegtay. Icthawjaja maxaa saa'ida baynu nidhi culimo? Hamsuhu waa saa'id, waa kow. Hamsaha koobaad waa saa'id. Maxay kalaa saa'ida? Icthawjaja maxay kalaa saa'ida baynu nidhi? Icthawjaja wowga waan gartay, waa laba. Maxay kalaa saa'ida? Labada laamoodka dambe ayaynu qaadanay oo amarkaa d oo jiimka dambe ah. Icthawjaja, icthawjaja dheeg bay bixisay. Icthawjaja hashii baa dheeg bixisay ama awrkii, ama icthawjaja wuu degdegay. Labadaa kaa doonta ku macnee. 14-ka afarta horaa qiyaasa, 10-ka dambena waa shaad. 48 wasan ma iga haysiin? Rubaacigii faclala ahaa haddii la ziyaadiyo marna hal xaraf baa lagu daraa, marna laba xaraf baa lagu daraa. Hal xaraf marka lagu darayo rubaaci buu noqono, wasan quruu leeyahay, waaba kaa soo jeeda. Tafaclala waana qiyaas. Tadaxraja uu rogrogmaday, wey uu rogrogmaday. Daxraja uu rogrogay, tadaxrajana uu rogrogmaday. Haddii laba xaraf lagu darana waa ifcan lala, waa hamsaha iyo nuunka iyo laamka dambe. Hamsiya nuunka unbaaba unbaa saa'ida. Laba xaraf haddii lagu daro hamsiya nuunka. Waa ixranjamo wuu ururay. Ixranjama, xarjamo buu asalku ahaa, ixranjamo wuu ururay. Ugu dambayn waa ifcalalla oo waa hamsiya tadciifka dambe. Sida isbadara, timihiibaa aad u baxay. Isbadara, timihiibaa dheeraaday. Culimo, waxaan filayaa 51-kii wasanba halkaasaynu kaga baxnay, 51-kii wasanba. Kitaabka maanta gabayga macnayn mayne, wasanadaasaa lasoo qaybayaayo kalfaatixa laga dhigaya, kalfaatixa, sida faatixada usoo qayba wasanadaa. Idinkoo wasanadaa 51-kaa dhakada ka haya, mid kaste iyo tusaalihiisii iyo xuruufta saa'idka ah, ayaynu mar dambe haddana berri casharka iskugu soo noqon doonaa oo isla 7 bayd weeyaan baabkan masiidkuye. Toddobadaa bayd baynu insha Allahu tacaala qaadan doonaa sabtida, insha Allah sabtida. Wa shukran jaziilan. Halkaa hainoogu joogo, wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.